Bilowga filimka waxaana la bari ana lagu magacaabo Bakang, waxa uuna ahaa jilaaga koowaad ee filimka. Bakang wax u gaaray waqtigii noloshiisa ugu sarreysay, isagoo ku noolaa nolol aad u wanaagsan. Waxaana soo wacday hooyadiisa, inkastoo hooyadiis ay awood u yeelatay inay iibsato wax alaala wixii ay jeceshahay. Sidoo kalena ninkani waxa waa mid hantiilaha kaas ugu faana hantidiisa, wuxuuna ku nool yahay guri dabaqa oo runtii qaali ah. Meel kasta uu tagana waxaa had iyo jeer la socda gacanyarihiisa, kaasoo lagu magacaabo Joyon. Joyon wax uu sidoo kale ahaa jilaa, balse jilaanimadiisii waa uu ku heli waayey door wanaagsan, isagoo ugu dambeyntii gacyar u noqday Bakangi si nolol fiican u samaysto. Wuxuuna mas-uul ka ahaa maareynta arrimaha Bakangi iyo jadwalkiisa. Habeen habeenada ka mid ah, Bakangi ayaa waxa uu ka qaybgelaya munaasabad loo qabtay filim sameeyayaasha, halkaasoo lagu abaalmariyey atooraha ugu wanaagsan ee ragga. Bakangi masrax ayuu khudbad ka jeediyey, isagoo sheegay inuusan filayn inuu kasoo qaybgeli doono munaasabadan. Dhanka kale, gabar lagu magacaabo Sohayon ayaa daawanaysay Bakangi isagoo lagu abaalmarinaya TV-ga. Waxayna hore isku yaqaaneen ninkani Bakanga intuusan hantiila caanaha noqonin. Kadibna habeenkii waa ay soo baxeen Bakanga iyo gacanyarihiisii, iyagoo soo qaatay gaarigooda. Gacanyarihii Joyan wax uu rabay inuu aado gurigiisa si uu waqti ula soo qaato qoyskiisa, laakiin Bakanga ayaa ka codsaday inuu isaga la joogo oonu raaco baarka. Isla baarka ayay yimaadeen isaga iyo saaxiibkiisaba. Baarkaana Bakangi wuxuu ka cabi jiray intuusan hantiilahani noqonin. Halkaas ayay bilaabeen inay ku sheekaystaan, iyagoo xasuusanaya waayahoodii hore. Waxuuna Bakanga dhammaantii soo xasuusanaya waqti ay soo wada qaateen Sohayun, waxayna ku noolaayeen farxad, laakiin khilaaf dhexdooda ka dhacay aawadiis ayaa labadoodii u kala tageen. Kadib waxay ka soo baxeen baarkii, waxayna habeenkaasi habeenkii Krismaska. Joyan wax u yeeriyaa taxi, isagoo ku yidhi saaxiibkiisa: "Saaxiib, waxaan aadayaa gurigeyga, iska raac tagsigan." Wuxuuna soo saaray tagsigii. Ninkii Bakanga wax uu soo raacay tagsigii. Bakangi isagoo sakhraansan ayuu bilaabay inuu la sheekaysto dalawarkii. Dalawarkii ayaa nasiib u yeeshay inuu la sheekaysto jilaacahana, iyadoo ay tahay habeenkii Krismaska. Aad buuna ugu faraxsan yahay dalawarkan inuu la sheekaysto jalaagani Bakang. Aana ku xasuusaya daawada inuu socodsiya muuqaalka noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Subaxdii xigtay Bankaki wuxuu soo toosay isagoo jiif dhulacag guri uusan garanaynin. Waa uuna jaha wareeriyay isagoo aanan garanaynin halka xalay la keenay. Caruur ayaa u timid, iyagoo bilaab inay ugu yeeraan aabe, laakiin aad buu ugu naxay markuu arkay qof uu si fiican u garanayo. Waxayna ahayd Sonyon, taasoo ahaan jirtay jecelkiisa, balse hadda waa xaaskiisa. Middan ayaa lagu macneeyey inuu hadda isaga ku sugnaa gurigiisa, labadan caruurna ay ahayeen caruurtiisa. Sohayonna waxay weli leetahay in ninkani Bakanga weli sakhraansan yahay, sababtoo isaga xalay ayuu cabitaan badan cabay. Kadibna ninkii Bankaaga bannaanka ay u soo baxay, isagoo bilaabay inuu la xiriiro ninkii Joyun ahaa, laakiin waa uu la xiriiri waayey. Bakangi wax u go'aansaday inuu ku laabto gurigiisa. Si caadi ayuuna gudaha u soo galay, isagoo ku wareeray waardiyihii. Bakanga si caadi ayuu u soo baxay, isagoo soo aaday dabqii ugu korreeyey. Waxuuna isku dayaa inuu markaana furo qufuulka albaabka, laakiin albaabkii Soon waa uu shaqayn waayey. Waxauu markaana Baanka la kulmay milkiilaha gurigan, laakiin milkiilaha dabaqan ayaa u malaynaya inuu isaga yahay nadiifiyaha. Laakiin Baankangi waxuu isku dayayaa inuu isaga u sharxo inuu yahay jilaacaana, inkastoo isaga uusan qofna aqoonsanin. Isla markiiba Bankaaga wuxuu arkaya Sohyun oo ka daba timid. Sohyun ayaa markaasi sheegtay in iyada tahay xaaskiisa, balse Bankaaga ayaa midaasi beeniyey. Laakiin ninkii Bankaaga booliiska ayaa qabtay, iyagoo markaas ku yiri: "War isdeji, maxaa kaa qaldan?" Markaana Sohyun ayaa waxay la hadlaysaa taliyaha saldhigga, waxayna markaan u sheegaysaa ninkan inuu ku dhow yahay waali, balse loo baahan yahay in caafimaadkiisa laga fikiro, si deganna loo xaliyo. Taliyaha ayaa midaas ka aqbalay, waxa uuna ka aqbalay inay markaani wadato. Ninkii Baaganga wuxuu markaana soo raacay Sohayun, waxa uuna markaana ku yidhi: "Ma runbaa inaan adiga ku qabo?" Waxaana markaas Sohayun isla markiiba ugu jawaabaysaa dharbahati. Aad buuna ula yaabay qaabka ay Sohayun ula dhaqmayso. Kadibna Sohayun waa ay soo bixisay iyadoo markaas soo raacaysa taxi, laakiin ninkii Baakanga waxaa markaana soo xasuusanayaa tagsiga uu soo raacaya markii uu sarqaansanaa inuu waxaana oo dhan ka dambeeyey. Markaana Sohayun iyo Kangi waxay markaan yimaadeen xaafadda, waxaana markaa albaabka daaqadiisa usoo istaagaysa ninkii Baakanga gabadhiisa, taasoo lagu magacaabo Rohi. Markaana Sohayun ayaa markaas u sheegtay ninkii Baakangaha inay aadi doonto saaxiibadeeda, kuwaasoo ay wadana shaqadeeyaan farshaxanka, maxaa yeelay iyada farshaxanka ay aad u jecleed. Waxay u sheegtay ninkii Baakanga inuu ilaaliyo carruurta, laakiin ninkii Baanka ma uusan rabin. Sohayun markaa dadadiisii maqasho waxay weli umalaynaysaa inuu ninkan weli sarqaansan yahay. Intaa waxaa dheeraa, kirada guriga weli lama bixinin. Sidaas daraaddeed Sohayun waxay u sheegaysaa ninkii Baakanga ahaa inuu isku joojiyo cabista khamriga ooban iska bixiyo kirada guriga, taas oo isaga laga doonayay. Laakiin Baakanga wax uu doonaya inuu jawaabo ka helo tagsiga isaga soo qaaday markii uu cabsanaa. Sidaas daraaddeed Baakagi wuxuu soo qaatay carruurtiisa oo markaas u helay jawaabtaas ku saabsan tagsiga. Kadibna waxa uu soo aaday shirkadii tagsiga si oo markaas wax u weydiiyey tagsiga uu soo raacay habeenkaasi Krismaska, balse markaan waxaa la weydiiyey nuuca tagsigaas u ekaa. Waxaana markaasi Baakaaga sheegay nuuca tagsigaas u ekaa, laakiin waxaa loo sheegay in tagsiyadooda uusan noocaas u ekayn, maxaa yeelay dhammaantooda sifadaasi ma lahan. Baakangi markaana guri ay kusoo laabtay, isagoo carruurtii keenay guriga. Carruurtii ayuu markaan raashiin siiyey. Habeenkii markii Sohayun ay timid, Ninkii Bankanga wax u imaanayaa Soohayuun, isagoo markaas u sheegaya dhammaan dhibaatooyinka isiga haysta. Wuxuuna Bankanga bilaabay inuu markaana u sharxo qaabku isaga halkaana ku yimid. Wuxuuna ku yidhi: "Dhammaantii aniga waxaan ka yimid adduunyo ka duwan adduunyadan, kadib si lama filaan ayaa markaana ku imid gurigan. Mana aqaanaa sababta halkaan i keentay. Taxi ayaana soo raacay anigoo cabsan." Laakiin markaani Soohyun waxay markaana xaqiiqsatay in ninkaani Bakang oo markaani waashay. Habeenkii markii ay soo saxdeen, Soohyun waxay markaani ka weysay wax dareena saaxiibkeeda, maadaama uu isaga iska maqnaa. Wayna saxdeen habeenkii iyagoo markaas iska hordaayay, balse subxii waxay soo kaceen iyagoo markaas carruurta ay kor ciyaarayaan. Ninkii Bakangana wax uu aad ula yaaban yahay carruurtan iyo gabadhan Soohayo oo dhexda ka soo galay. Carruurtana waxay ahayeen kuwa isaga aad u dhiba, maxaa yeelay wiilkan iyo gabartan waxay ahayeen kuwa mataana ah, carruurtiina nafta ay u keeneen. Intaas kadib wuxuu galaa jikada, isagoo bilaab inuu markaan alaabtii dhaqo, waxaana markaas la joogtay Soohayuun. Intaas kadib ninkii Bakanga wuxuu wacayaa saaxiibkiisii Wohi, wayna wada kulmeen isagii saaxiibkiisii. Waxaana markaas weydiinaya: "Ma ii sheegi kartaa sababta aad ula xiriiri waasay Joyon?" Wohi ayaa markaas u sheegaya in Joyon oo isaga hadda dhulka ku dhacay, si uu markaas u xayeysiiyey filimada cusub. Markaana waxaa soo baxday in ninkii Joyuna uu ahaa maareeyihiisa xaqiiqdii, wax uuna isaga gacanyarihiisa. Markaana Bankaga waxuu xaqiiqsaday in shaqadiisa lagu bedelay ninkii Joyun ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Bankaga wax uu soo aadiyay xafiiska wakaaladda, isagoo markaas doonaya inuu la kulmo gacanyarihiisa Joyun ahaa. Dabaqa sare ayuu soo fulay, isagoo markaan wada beet usoo degash inuu la kulmo ninkii Joyun ahaa, kaasoo aanan weli aqoonsanin isaga. Kadibna ninkii Joyun ah waxuu Bakan ku casuumay inay wax wada cunaan. Markaana Bakange waxuu markaana helayaa macluumaad kaasoo ku saabsan sababta Joyun uu ku noqday jiraa. Waxuuna Bankag ogaanaya inuu markaana qiyaamay gacanyarihiisii, isagoo markaas kala wareegay shaqadiisa. Intaas kadib waxuu markaan u imaanaya saaxiibtiisa Sohayuun, iyadoo ku sugnayd shaqadeeda. Waayna soo baxeen isagii saaxiibtiisa. Waxaana markaana Bankaaga bilaabin oo markaan saaxiibtiisa u sheekeeyo, isagoo markaas u sheegaya waxaana oo dhan isaga ku dhacay inuu ka dambeeyey saaxiibkiisii. Aad buuna ula yaaba yahay sababta uu saaxiibkiisii ku qiyaamay. Markaana Sohayuun nolosha caadiga ayuu markaana fahmay, wuxuuna bilaabay inuu markaana meel kasta ku noolaado. Waxaana markaan ogaanaynaa saaxiibkiisii Wohi inuu markaan horay saaxiib u lahaa ninkii Joyun ahaa. Waxuuna Baakaaga ogaaday inuu markaan isaga loo tashtay, wuxuuna bilaabay dadkii halkaasi jooga inuu markaan isla qaado oo markaas la baashaalo. Kadib habeenkii isagoo markaan usii dhawaanaya saaxiibtiisii, waxaa halkaas ugu imaanaysa hooyadiisa. Hooyadiisa ayaa markaas ku qaydhisay, iyadoo markaas barka ku dhufatay. Waxayna markaan u yeedhaysaa coortii mataaneed, iyadoo markaas cunto u samaysay. Markaana iyadii wiilkeedii waa ay soo bixin iyagoo soo aaday suuqa. Waxayna bilaabay hooyadiisa inay markaan u sheekayso, waxayna ku leedahay hooyadiisa: "Waxaan dareemayaa inay wax badan kaa qaldan yihiin, maxaa yeelay waan ogahay in noloshaadii isbedeshay oona khiyaan lagugu sameeyey, balse waxaan kaa rabaa ninkaas khiyaanada kugu sameeyey inaad markaas ka aarsato." Kadibna hooyadiisa way ka tegaysa, iyadoo markaas raacaysa bas. Markaana waa uu soo baxaya, isagoo markaas la kulmaya Sohayun iyo carruurteeda. Waxaana markaan u sheegay inuu markaan isaga doonayo inuu la halgamo noloshiisa, maxaa yeelay hal habeen uu qamri cabo oo keliya ayaa isaga dhan noloshiisii lagu bedelay. Intaas kadib waxaa markaan u imaanaya qole markaasi dubta filmaanta. Waxaana markaan u sheegaya dhibaatadii dhammeed isaga ku dhacday. Waxaana markaana bilaabay inuu keligiis isla yaabo uuna ooyo. Waxaana markaasi xaalad u dejinaya dadkii halkaasi joogay. Intaas kadib maalintii ninkii Jahyuna waa uu soo baxay, isagoo markaas u yimid carruurtiisa si uu markaas waqti ula qaato. Waxaana markaas u imaanaya gabadhiisii Roohi. Wuxuuna bilaabay inuu markaas gabadhiisii u sheekeeyo. Waxayna bilaabeen isaga gabadhiisa inay markaas sheekaystaan. Laakiin inta isaga gabadhiisa sheekaysanayaan, wiilkiisa ayaa markaas wuxuu kusoo dhacayaa meel. Waxaana markaas ku sigtay inuu wiilkiisi kala jabo. Waa uuna soo qaadaya wiilkiisa, isagoo markaas ka helay isbitaalka. Waxaana halkaas ugu imaanaysa saaxiibtiisii. Intaas kadib ninkii Bakanga wuxuu markaan u imaanayaa saaxiibkiisa Sohayuun, maadaama isaga uu noqday gacanyahiisa. Wuxuuna doonaya ninkaasi Sohayuuna inuu markaan ugu dambeyntii qiyaamo uuna kala wareego shaqadiisa. Laakiin midaas aad bay u adkeyd, waxaana looga baahan yahay inuu sameeyo dadaal aad u badan. Wax uuna markaas ah gacanyarihiisa isagoo u sameynaya wax allaala wixii uu jecel yahay. Intaas kadib ninkii Bakanga wuxuu markaan ka qaybgelaya bandhig oo sameynaya saaxiibkiisii Sonyun, isagoo markaas halkaas lagu abaalmariyey. Kadibna waa uu soo wadiya, isagoo markaa kusoo qaaday gaarigiisa. Wuxuuna ninkaani Bakaaga doonayay inuu ninkaani saaxiibkiisa mariyo isla waddadii uu isaga marinayay. Waxayna markaas ku sheekaysteen baarkii kadib markii ay cabeen khamri badan. Habeenkaana waxay tahay habeenkii Krismaska. Waxaana markaa ninkii Kangaa soo raacayaa taxi, waana isla tagsiga uu soo raacaya markii hore. Wuxuuna bilaabay dalawarkii inuu markaas la sheekaysto, isagoo markaas aan cabin khamri badan. Waxuuna ninkaani Bakaaga doonayay inuu markaana runta dalawarkaani ogaado, laakiin dalawarka ayaa markaas baabuurkii istaajiyey. Isla markii uu dalawarkii soo degay, ninkii Baakaga waxuu markaan ogaaday in dalawarkan uu yahay aabihiisii oo xanuunsan. Aabihiisii ayaa markaas u sheegay inuu isaga ka qoomameynayo inuusan isaga waqti la qaadanin. Aaqarkeeda ninkii Kanga ayaa markaana soo toosaya, waxaana markaana ogaanayna in waxaasi oo dhan ay ahaayeen riyo oo keliya. Welina ninkaani Baakaaga u ahaa jiraagii hantida badnaa. Markaa 2 sano ayaa kasoo wareegatay, ninkii Baakangana wuxuu markaana guursaday Soo Hayuun. Laakiin markuu saaxiibtiisa guursaday, isla markiiba waxay markaas u dhalaysaa wiil iyo gabar oo mataana oo yaryar ah. Arrintaasna aad buu ugu farxay, maadaama ay midaas riyadiisana ay u rumowday. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii, maadaama ay markaan si saxa isku heleen.
Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasi nabaadiino.